Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: nazaluu bimansilati alridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani. Nazaluu waxay degeen bimansilati aridaa, raalli ahaanshaha mansiladiisay degeen, darajadiisii. Fahum iyagu bihaa bisababihaa, iyada sababteeda, qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin, janno dhexdeeda, iyo wa amaanin iyo nabadgelyo. Asharxu halkan wuxuu uga hadlaa mansilatu ridaa. Shalay waxaan soo marnay mansilatu sabri, saddex nooc inuu ahaayaan sheegnay: asabru cala altaacaat, asabru cani almacaasi, alsabru fi laqdaar, lagu sabro qadarka iyo maqaadiirta. Mansiladaas marka waa waajib qofka inuu sabro markii daacaadka uu ku sabro, macaasida ka tegiddeeda ku sabro, qadarka markuu ku yimaado wixii Alla u qadaray dhib dhibna uu yahay, dhibkaas inuu ku sabro waa waajib. Lianna sabar wixii aan ahayn maxay noqonayaan? Qofku hadduunan sabrin tasakhud, waa iscaraysiinaya, Ilaahay buu isku caraysiinayaa. De Ilaahay in laysku caraysiiyana waa dembi. Mansilatu sabri marka sabarku waa waajib. Darajo ka koraysaa jirta sabarka oo waa maxay? Alridaa bilqadaa'i waalqadar oo lagu raalli noqdo. Dhibaataa haysata ninkan, raalligoobu ku yahay. Mar hadday xag Alle uga timid, wuxuu istixdaarsanayaa: yaa kuu keenay? Alle. Haddaad ku sabarta ajar baad helaysaa, wartanaaba ii roon. Raallibu ayuu ku noqonaya. Marka alridaa bilqadaa'i waalqadar waa sunno, waajib maaha iyada. Sabarka inta sabarka ahaa waajib ah. Sabarka haddii laga yimaado oo mansilatu ridaa loo imaado, mansilatu ridaa waa mustaxab. Qofka inuu qadarka dhibaa haysto, waa jiraday maalan, jiradu inuu raalli ku noqdo waajib kuma aha, laakiin waa inuusan iscaraysiinin oo Ilaahay uusan isu xanaajinin. Ma fahamteen? Marka waa sabrayaa, laakiin jiradan raalli inuu ku noqdaa waa darajo dheeraada, waa taas marka, laakiin waajib maaha. Wuxuu yidhi: mansilatu ridaa aclaa min mansilati sabri. Sabarka mansiladiisa waa ka sarraysaa. Fa ina sabra, sabarku, xabsu nafsi, waa nafsadoo lagu xabiso, nafsadoo la xabiso, wa kafuhaa iyo celinteeda, calaa maa lagu celiyo takrahu ay dhibsanayso, maca wujuudi munaasacatin fiiha, iyadoo weliba maca wujuudi munaasacatin, dood iyadoo la helaayo, jiidjiidasho, fiiha iyada dhexdeeda lagu helaayo. Yani wuxuu ku leeyahy sabarku waa naftii oo la xabiso oo lagu celiyo, ayb, waxa ay dhibsanaysa nafsadda, iyadoona xoogaa munaasaca ay jirto. Munaasacadu wuxuu ka wadaa waa jiratay maalan, jiradaas waa ku sabartay, naftii waa ka celisay, waa ku xabistay, laakiin waxaad jeclaa lahayd inaad jiradii ka baxdo. Xoogaa waxaa kugu jirta marka waad sabarsan tahay, laakiin Ilaahu jirada iga bixiyaa kugu jirta. Mar un jiradan makaa tegi doontaa? Munaasacadu intaas. Wa biridaa, raalli ahaanshahana tadmaxilu, way baaba'aysaa, tilka almunaasacatu, munaasacadaasaa meesha ka baxaysa. Yani munaasacadii ahayd, yacni jirada maanka baxo, meesha waa ka baxeen. Inay isaga kaa inaad sidaadaas iska ahaataa iska rabtaa, raallina ku tahay, wax dooda maba kugu jirtaba sideeda. Wa biridaa, raalli ahaanshahana, tadmaxillu, way baaba'aysaa, tilka almunaasacatu baa baaba'aysa doodaa. Wayardaa can illaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu raalli ka noqonayaa, ridan ridaa mutma'inin, mid xasilay raalli ahaanshihiisa, munsharixi sadri, laabtiisu ay waasac tahay. Bal rubamaa waxaaba la arkaa taladada inuu ku macaansado bilbalaa'i, dhibka, ka taladudi hayrihi, hayrkiis sida ugu macaansanayo, biraqaa'i, barwaaqada. Heyrkiis sida uu barwaaqada ugu macaansanayo laga yaabo inuu ku macaansado balada, dhibka. Leanna waxaa dhici karta mararka qaar culimmaduna ay dhahaan addoonku darajo uunan ku gaari karin acmaashiisa inuu ku gaaro imtixaankaa laga yaaba iyo belada. Addoon baa laga yaabaa marka darajo uunan ku gaari karin acmaal badan uu sameeyo, yaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo imtixaan oo imtixaanay, ama ilmihii ka baaba'een, ama isagii jiro ay ku dhacday, ama dhibaato yacnii rafaad uu maray. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan darajo ku gaaraan.
Darajadaana ma uusan gaari lahayn haddii inta la caafiyo acmaal uu samaysan lahay, acmaal uunan gaari karin. Laakiin looma yeerto balaayada oga wadan. Labay kala tahay. Balaayadu markay kugu dhacdo inaad ku sabarto, raalli ku noqoto waa la rabaa, laakiin balaayaha ii timaado waa sabri doonaa masax. Ibnu Taymiya Kitaabulistiqaama wuxuu sheegay nin hadda ka hor dhihi jiray, aniga darajaan ka gaaray, yacnii xagga sabarka iyaan darajo iyo aan ka gaaray, ilaahu imtixaan uu dhihi jiray, imtixaanka aniga waa u adkaysan kara. Waa la imtixaanay marka ninkii kaadidiiyaa lagu celiyey bis, kaadidii bisaa lagu celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu wareegi jiray dugsiyada qur-aanka oo ilmaha yaryarka ee dugsiga dhigta intuu u tago ayuu wuxuu dhihi jiray, udcuu licamikum uddaal, idcuu licamikum uddaal, adeerkiin u duceeye dhunsan, saasuu dhihi jiray. Markaas wuxuu isdareemay de inuu dhunsan yahay, maxaa yeelay balaayadiibuu u yeertay, waa u adkeysa waaye, meel uu marow waa u adkeysa waaye. Marka balada waana meeshuu nebigu leeyay sal l slam, yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadow la kulankiisa ha tamaninina, faidaa laqiitumuuhum fahbutuu. Sharcigu marka balaayada kaa maqan inaa u yeerta ma aha, hadday kugu dhacdaa lagaa rabaa inaad sabarto iyo rido mansiladiisa. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxaa kaloo isagana sidoo kale laga wariyey markii xabsiga la geliyey oo la shideeyey oy dhibeen nimankii markaas yacni meesha haystay, nimanaa ku dirdiray marka dhib dhib markaa waday. Marka wuxuu sameeyey xabsigii, markaas wuxuu dhihi jiray xabsigan jannadeyda waayuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray hadday xabisaan xabsigu, alxabsu assijnu khalwatii, khalwadeyda waayuu dhihi jiray. Maadaama aan xabisanahay dadkiiba aysan ila joogin, khalwaan ka helayaa, keligay rabbi baan la khaali noqonaa, wixii daacaad aanan samay karin markaan dadka ku dhex jiraan hadda ku dadaala, khayray ii tahay buu dhihi jiray. Walidaalika wax argagaxa ma qabi jirin. Thaabit uljashi ayuu ahaa tarjamadiisa marka la sheegayo, nin dhib iyo wax ka maqan yahay maa. Xabsiguu kitaabo isaga alifaa, xabsigiibuu qur-aankii tafaasiirtiisii iyo macaani iyo ilaa markii ugu dambeysay dhuxusha xataa waa ka qaadeen, shay wax lagu qoroo dhan waa ka qaadeen si uusan wax u qorin. Ayb. Markaasuu qur-aanku usoo jeestay, 80 jeeroo qur-aanka dhammeeyey. Markii u dambeysay Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu leeyahay wuxuu ku dhintay Suuratu Alqamar isagoo maraayo, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ayuu ku dhintay. Marka wuxuu lahaa marka yani qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani ridaa bilqadar, yani derajo dheeraado sabarka ka badan waay, inuu heerkaas gaaro wax kale waay. Ayb. Waxaa haddana mararka qaar dhacaysa xabsiga inta laga soo saaro laga bixiyo, waxaa dhacaysay in uu dadkii isaga dhibay ee xabsiga geliyey arrinkooda mararka qaar ka tali in la yidhaahdo oo iska dhaafi jiraa jirta. Marbaa waxaa dhacday marka dadkii isaga ka dambeeya dhowr jeer baa la xabisay, dadkii ka dambeeya inta lasoo qabqabtay iyagii madaxdii waxbaa isku xumaaday, ninkii naa'ibka ahaa baa u yeeray. Markaasu wuxuu yidhi nimankan waa dilaynay, waxaan waxaan waxaanay sameeyeen, say kula tahay? Isaga marka waxuu filanaya dil inuu dhaho uu sugaayo. Markaasu wuxuu yidhi maya, intaan haddaad dishid fuqahaa ulislaam waayu, islaamka fuqahadiisii xalaashii xaaraanta jawaabaysay waayuu yidhi, intaan haddii la laayo dadki yaa u dad ah yaa u jawaabayu yidhi xalaal iyo xaaraan. Biqadi nadar waxay isku khilaafsan yihiinna waa yaqaanaa isaga, laakiin darajadoodana waa og yahay. Oo dadkii dad maahan yani caamo ah maahan, dad dhinacyo badan ku fiican waay, hadday doonaan dhinaca ku liitaanba haddii la rabeen. Ayb, sidaas u yeeli jiray. Waxaasoo dhanna marka taariikhdiisa ay ku qoran tahay. Qof marka mausan ahayn nafsadiisa uu aaraayo ma ahayn. Ayb, wuxuu yidhi marka waidaa nazala alcabdu, addoonku hadday ku degto uu dego bihadihi lmanzila, waidaa nazala alcabdu, addoonku hadduu dego bihadihi almansilati mansiladan, taabat xayaatuhu, noloshiisu waa wanaagsanaanaysaa, wa qarat caynuhu, ishiisana waa qabowsanay, wax walwal iyo dhib maba haynayaba haduu darajadan gaaro. Walihaada sumiya aridaa, mansiladanu ridaha waxaa lagu magacaabay buu yidhi jannata addunyaa, waxaa lagu magacaabay inay tahay jannat addunyaa wa mustaraaxu alcaabidiin. Adduunyada jannada taalla saas waa, leanna qalbigaagoo deggan jannaad ku jirtaan. Wa mustaraaxu alcaabidiin, iyo dadka cibaadada badan cibaadaysto raaxadooda way.
Waman radiya can illaahi, qofkii Ilaahay xaggiisa ka raalli noqdo, radia allaahu canhu, Ilaahay xaggiisa isna ka raalli noqdaa. Ayb. Haddii marka qofku de uusa Ilaahay raalli ka noqonin, waxaa dhacaysa inuu gaaraba mararka qaar, haddii sabarkiina la sii waayo, yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, danni jaahili abay u gelaa qofka. Meeshaas iyadana Ibnulqayim Zaadulmacaadka juska saddexaad Uxud markuu ka sheekayna in la fiiriyo, yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya ayuu tacliiqiyey, tacliiq cajiib badan uu saaray. Marka qofkii helaya inuu meeshaas akhriya waa fiicantahay. Waxaad ogaanay buu yidhi, akharu nnaas waxay ku jiraan uu leeyahay danni jaahili, akharu nnaas danni jaahiliyay ku jiraan. Sababtoo ah waxa adiga Ilaahay ku siiyey haddaadan qaanic ku ahayn, wax dheeraada un aa iska rabto, heyrkaa wuxuu siiyey haddaad leedahay hebel wixii la siiyey anay ugu fiicnayn haddaad taagan tahay, danni jaahili aha ku jirtaan. Maxaa yeele xikmadii Allaad gelgelay soo maa. Ilaahay xikmadiisa wuxuu ka dhigay kaas inuu waxaa siiye, kan waxaan siiye, adiga waxaan ku siiyo, raalli ku noqo. Haddaad laakiin tiraa kaas waxa la siiyey anay ugu fiicnaa lahaayeen, waa sidaan u badan nahayna saas waaye, danni jaahiliyay ku jiraan dadka badankood. Ayb. Ayb. Waman radiya can illaahi, qofkii Ilaahay xaggiisa raalli ka noqdo, bilyasiiri wax yar oo min arisqi, risqi ah raalli ugaga noqdo, radia allaahu alla raalli buu noqonayaa minhu xaggiisa bilyasiiri min alcamal, camal yarow raalli uga noqona isaga. Ninkii luqmad Ilaahay uu siiyey, luqmatu caysh yar Ilaahay uga mahadiyey, raalli uga noqday rabbigiis, Rabbina wuxuu ku abaalmarinayaa inuu camal yar uu sameeyaa raalli uga noqdo. Xadiidkii muxuu ah? Ninku hadduu wax cuno, idaa akala alcabdu aklatan faxamida allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyo, alla raalliyo ka noqonaa soo maha. Xamdigaas wax yar soo maaha, yani xamdiga lafdigiisa waqti yarow kugu qaadanaa soo maha, wax yar maahan, laakiin waxaan ka wadaa yani lafdigiisa iyo waqtiga uu qaadanayo, haddana raalli ahaansho Ilaahay baad ku gaaraysaa. Fa xaqiiqatu ridaa, raalli ahaanshaha xaqiiqadiisu waxaa weeyaan, haddaba hadda marka wuxuu kuu sheegaa mansiladan xaqiiqadeeda maxay tahay. Talaqii axkaami illaahi, Ilaahay axkaamtiisa in lagula kulmo lagu qaato, alamriyati, axkaamtaasoo amriyada ah, amarka addiiniyati ee diiniyada ah. Ayb. Wa axkaamihi, iyo axkaamtiisii in lagu qaato, alkowniyati, kowniyada ahayd, alqadariyati, qadarka loo nisbeeyey, biinshiraaxi sadri, laab furan oo waasac. Hadda waxaan umaleyn labadan amar waa kala fahmaysin. Talaqii axkaami illaahi alamriyati addiiniyati waa iraadadii sharciga ahayd wa axkaamihi alkowniyati alqadariyatina waa kowniyadii. Laba inaad raalli ka noqoto axkaamta sharciga Ilaahay kugu waajib yeelay, raalli inaad ku noqoto. Axkaamta kowniga Ilaahay oo adiga kugu soo qadar ahaan wuxuu kuu keenayana raalli inaad ku noqoto. Labadii dhinac marka waa kaasa, Rabbi baad raalli ka noqonaysaa wuxuu kuu qadaray iyo waxa uu kugu amray labadaba. Ma fahamteen marka meesha hadalkan hadal weyn waay oo istinbaad daqiiqa ku yimid. Ayb. Fa xaqiiqatu ridaa, qofkan Ilaahay raalliyow ka noqdo goormaa la dhihi karaana? Axkaamta sharcigaana marka uu raalli ku yahay, axkaamta qadarigaana markuu raalli ku noqdo, ninkaas mansiladii waa taas. Biinshiraaxi sadrin iyo wa suruuri nafsin, iyo nafsad farxaddeed, laa calaa wajhi atakaruhi watalamuti, maya, laa calaa wajhi takaruhi, nacayb, nicitaan wejgeed ma aha, watalamuti iyo yacni iyo dhibs iyo yacni culays dareemid, culays loo dareemo. Shakaruu aladii wla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaani. Shakaruu waxay ku shukriyeen aladii allihii owla alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey, fadlahu fadligiisa siiyey, bilqalbi bay uga shukriyeen, waalaqwaali bay uga shukriyeen, waalarkaani uga shukriyeen. Bilqalbi marka shakaruu bay ku tacalluqaysaa. Shakaruu aladii allihii bay ku shukriyeen owla alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii siiyey, fadlahu fadligiisa, bilqalbi bay uga shukriyeen, waalaqwaali bay uga shukriyeen, walarkaani arkaan. Mansilatu shukri buu rabaa inuu kuu sheega haddana. Qofka Ilaahay xaggiisa u socdo waa inuu shaakir noqdo. Ashukru, shukrigu yakuunu bilqalbi buu ahaadaa, wa huwa Shukriga qalbiga muxuu yahay? Alictiraafu binicami illaah, ilaahay nicmooyinkiisa inaad ictiraafsan tahay, waaliqraaru bihaa inaad qiran tahay, wa cadamu ru'yati nafsihi, nafsadiisa inuunan arkin lahaa iyada ahlan inay ahl u leedahay, wa cadamu ru'yati nafsihi, nafsadiisa ru'yadeeda la'aanteed, lahaa nicmadaasi lahaa iyada ahlan inay ahal u tahay oo u arkaayo. Yacnii nafsadiisa waa inaynan u arkin nicmadaasi inuu ahal u yahay isaga, bal ee hiya iyadu maxdu fadli rabbihi, rabbigii fadligiisoo barax tiran inay tahay. Ashukru bilqalbi waa kaas. Marka waxaa lagaa rabaa caafimaada ilaahay ku siiyey, qalbiga waa inaa uga ictiraaftay inuu ilaahay ku siiyey, adiga inaadan ahal u ahayn oo nafsadaada aysan ahal u lahayn in caafimaad ay hesho. Mu'min buu kaa dhigay maalan, nicmadaas yaa iskale? Allaha iskale. Adiga qasab ilaahay uguma lahayn, ahalna uma ahayn, ilaahay unbaa yaa kugu fadilay. Ayb, ashukru bilqalbi marka waa kaasa. Wayakuunu shukrigu wuxuu ahaadaa bilisaani, carabka. Wa huwa shukrigaana athanaa'u cala Allahi, ilaahay oo la ammaano waay, bihaa binicmati, nicmadaas lagu ammaano, wataxadusu bihaa iyo in laga sheekeeyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Haddii marka nicmada aan ilaahay loo qirinna kufri baa la gelaya. Qaaruun markii la yidhi war waxaan ilaahay ku siiyey, wuxuu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Mid la diidaya taas, waxaan ku helay cilmi ani igu jiro, ictiraafba male. Marka ashukru bilqalbi male. Waxaa laga rabaa marka nicmadan Allah na siiyey ictiraaf. Ayb, wayakuunu billisaani huwa athanaa'u cala Allahi biha wataxadusu biha, wayakuunu biljawaarixi, jawaarixday ku ahaata haddana. Wa huwa kafuhaa, waa in laga celiyo can macaasi illaahi, ilaahay macaasidiisa in jawaarixdii laga celiyo, walisticaanatu kaalmo binicamihi, nicamtiisa la kaalmaysto, calaa daacatihi loo kaalmaysto. Meeshaan ashukru biljawaarix waxaa laga wadaa laba dhinac. Dhinac waxay tahay markii ilaahay nicmo uu kuu badiyaba uu ku siiyaba daacada inaad badiso oodan gadaal aadin, gadaal gadaal inaadan u soconin. Midda labaadna waxay tahay horta kow waxaaba taa ka horeeyo in nicmadii ilaahay ku siiyey aadan ilaahay uga caraysiinin. Nicmaa ilaahay ku siiyey, nicmadii inaad u isticmaasho wax ilaahay necab yahay waa inaad iska ilaaliso, ma aadan shukrinin markaas. Ilaahay indhow ku siiyey maalan, indhii carab baa lagu siiyey maalan, carabkii ilaahay haddaad ugu shukrisood un yacnii daacadii aad ku gudato waa fiican tahay, shukri waa la timi. Carabkii laakiin haddaad u adeegsato wax ilaahay u caroonaya ka warran marka, been, xan, isku dirdirannimo iyo kaba daranoo ilaahay diintiisa inaad ku cayso ama aad shubha iyo un ku furto diinta ilaahay. Nicmadii alla ku siiyaa waxaa u adeegsatay wuxuu ilaahay necab yahay, soo maa? Ashukru biljawaarix marka horta nicmada waa in loo adeegsadaa daacada ilaahay, kadibna daacadii haddana la badiyo. Fa in acdaahu haddii uu siiyo shay-an wax min addunyaa, adduunyadii ka mida, shakarahu calayhi, waa ku shukriyaa korkiisa. Wa in zawaa canhu haddii uu ka duubo shay-an wax oo minhaa adduunyadii ka midana, shakarahu aydan. Id cillo ee rubamaa kaanad waxaa la arkaa nicmatuhu nicmadiisu inay ahaan lahayd caleyhi korkiisa saarifatan minhu mid isaga ka leexiso. Rubamaa kaanad inay ahaataa la arkaa nicmatuhu nicmadiisa caleyhi korkiisa uu nicmeeyey saarifatan tu ka leexinayso minhu xaggiisa sharan shar, sharta oo acdama minhaa ka weynin badanta. Labadiiba waxaa lagaa rabaa haddii alla uu adduunye ku siiyana u shukri, haddii aan lagu siinina wax lagaa leexiyana oo lagaa duubana ilaahay ku shukri. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nicmadaas laftaas laftirkeedaa nicmo ahoo waxay kaa sarfinaysaa oo kaa leexinaysaa sharka weynin badan. Ayb, haddii adiga marka shaygan hadda lagaa celiyey, waxaa laga yaabaa haddii shaygan aada hayso lahayd dhib weyn inuu kuu imaan lahaa oo ilaahay kaaga celina. Innaga maa og marka waa inuu marka ilaahay ku shukriya. Wain wafaqahu haddii uu waafajiyo liaacatin hadduu waafajiyo rabbigii daaco min adaacaati daacaadka ka mida, ra'al minnata galladda wuxuu u arkayaa lilaahi alla u arkaya. Ayb, fii tawfiiqihi waafajintiisa lahaa uu waafajiyey, wa shukrihi shukrintiisa calayha uu ku shukriye. Ayb. Ayb.
Xukunka ku dari kara. Wabilahi towfiiq, sal sl ala nabina Muxamed wcala ali saxbi.